Taajir wa faqiir, macallin iyo arday, marka aad maqasho amba dhegtaadu maqasho magaalada Burco, qof walba automatically waxaa maskaxdiisa ku soo dhaca Burco that was come from Somaliland before 35 years ago. Halkaynu 35 sannadood ka hor aynu ka nimi waa magaalo madaxda gobolka Togdheer ee Burco, halkaas oo 1991-kii 18-kii May lagaga dhawaaqay maalinta madax bannaanida iyo gooni isutaagga Jamhuuriyadda Somaliland. Reer Burco, bushaaro weyn baan idiin hayaa runtii. Xukuumadda uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ee magaceeda la yidhaahdo Wadajir iyo Waxqabad, magaalada Burco waxay ugu tala gasho laga hirgelinayaa, sida ay noo sheegeen wasiirka caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland iyo la taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Master Bayle. Sida ay Burco inooga sheegeen iyagoo ku sugan Burco, waxaa laga hirgelin doonaa dhakhtar caalami oo international ah, kaas oo noqon doona dhakhtarkii abid ugu weynaa ee laga hirgeliyo guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo bixin doona adeegyo international iyo kuwo loo kalaba ah. Reer Burco oo keliya u adeegi maayo, wuxuu u shaqaynayaa gobollada bariga ee dalka oo dhan ayuu u shaqayn doonaa, insha Allahu biidni Illaahi kariim. Waa fursad, waa chance, waa opportunity mar waxa weeyaan albaabka Burco soo istaagtay weeye. Cidda u qudhayna waa madaxweynaha ay doorteen, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Ciro weeye. Reer Burco 10kii sanaba waxay doortaan madaxweyne iyaga waxu qabtaa. Shalay Axmed Siilaanyay doorteen, waddadaasuu uga tegey Burco iyo Ceergaaba isku xidha. Walaaladood reer Sanaag oo iyaguna faran yaalla, haddii la isdilo si dhiig joojin laysu gaadhsiin karo. Shalay Axmed Siilaanyo taasuu sii qabya tiray. Muuse Bixi baa yimi oo midh loogama tiriyo magaalada Burco. Hal shay intuu dalka ka talinayey reer Burco ay ugama tirsataan. Madaxweynaha maanta Cabdiraxmaan dhakhtarkaasuu Burco ka hirgelinayaa. Waddooyinkii uu ballan qaaday iyo buuggii uu qoray ayaynu inagu daba sidaynaa. Qaar badan oo halkan iga daawada aniga waxay yaqaanaan xukuumi bay yaqaanaan. War halkii berigaan mucaaradka ahaa baan anigu stuudiyahan berigaa mucaaradka aan ahaa aan ka taageeri jiray madaxweynaha haatan talada haya iyo xisbiga talada haya, xisbilxaakimka kiyun baan ahay. Raggu waa raggii, goobtuna waa goobtii, dalkiina ma tegin, muxaafadkaasun baan dee sii noqday. Berigi horena mucaarad baan ahaa. Marka maxaa noo diidayaa inaan waxqabadka iyo wanaagga iyo wadajirka ummadda aanu ka shaqayno? Qaar badan baa anigu markaan sidaa u dhigayo i haystaa inaan anigu xukuumayay. Anigu xukuumimay, qof shibala baan oo siciba baan ahay, idinkaan idinka mid ahay. Ka ay daawanaya bahaana ah ee baahan ee loo shaqaynayo idinkoo kalean anigu ahay. Anigu xukuumi meeyi, xilna uma hayo waxa weeyaan Jamhuuriyadda Somaliland, laakiin dee taageeraan ahay, supporter baan ahay. Kii shalay dhisayey, af iyo adinba ugu shaqaynayey ayaan ahay. Maantana inay ummadda waxa weeyaan wixii aan anigu shalay lahaa ummadda waxaasaanu idiin wadnaa inay xukuumaddu ka hirgeliso oo ay keento, anigay sharaf iyo wanaag iyo qurux iyo kaftanii noqonaysa. Halkaa markay joogto, bal magaalada Burcaan isyara dul taagayaa, dhegeysta. Burco waxa weeyaan waa xundhurta Jamhuuriyadda Somaliland, waa hooyadii dhashay Jamhuuriyadda Somaliland. Waynu isla garanaynaa. Halyey dhalaa la yidhahdaa Burco. Halyey dhaladii ay Burco ahayd ee Somaliland dhistay ee Somaliland ay dhashay, Burco maxay ku heshay? Wax allaale waxay idiin goysay reer Burcoy, anuu reer Ceergaabaan ahay, oo aad ku hesheen maanta ma jirto. Laba il dhaqaalaad leedihiin reer Burcoy. Mid waa madaarka oo waa xidhan yihin, midna waa sayladda oo arafadiibaa in yar lagu kala iibsadaa, intaana Berbera lagu sii cashuuraa oo Burco laguma cashuuro. Waa tii Allaha u naxariistay madaxweyne Cigaal uu yidhi midaynta cashuuraha la yidhahdaayo, xeer lambar 23 iyo xeer lambar waxa weeyaan 19 waa tii laisku dabaqay. Labaduba waa idinka xidhan yihiin. Dekadu, airportkuna waa idinka xidhan yahay Burcoy, sayladuna Burcoy waa idinka xidhan tahay. Waaye waxaa la yidhi marka weelaha la helo ayaa waxa weya looda la maalaa. Halkaa baashu markay joogto, anigu waxba sii furfuri maayo. Waxaan qaadanayaa waddadanaan raacayaa, wadajir iyo waxqabad, maadaamaan xukuumadda maanta talinaysa anigu aanu ahay supporter iyo waxqabadkeeda inaan ka sheekeeyo on ummadda soo gaadhsiiyo. Taasaan anigu waxa weeyaan dee wanaaggeeda iyo wadajirkeeda iyo waxqabadkeedaan ka shaqaynaya anigu. Isbitaalkan magaalada laga dhisayo Burco maanta waxaynu ognahay xanuunada ugu badan Ee maanta dalkeenna aafeeyey waa xanuunada ku dhaca, waxa weeyaan ubuucda iyo xanuunaha dabadda ku dhaca, amba waax iyo xubin la jarayo. Kansarkaa maanta ugu badan. Meesha inoogu dhowee lagu daweeye, lagu gooyaa ee lagu dabiibaa waa Addis Ababa. Meesha kale ee ugu dhowe waxa weeyaan lagu dabiibaa waxa weeyaan waa Hindiya. Meesha soo raacday kale inoogu dhow ee lagu daweeyaa iyaduna waa Qaahiro, waa Egypt, waa Masar. Maanta waxaa soo baahiya isbitaal inoo fulinaya horta magaalada Burco laga sameynaya, laga dhisaya. Xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu hirgelinayo, waxa weeyaan uu hogaaminayo ayaa hirgelinaysa dii. Xaqiiqda markaynu ka hadalno, Cabdiraxmaan buug buu yidhi ha lagula xisaabtamo madaxweynaha qaranku. Waxaa ku jirta waddada Oodweyne, waxaa ku jirta waddada waxa weeyaan Balidhiig, waxaa ku jirta waddooyinkaa kale ee magaalada Burco iyo degmooyinkeeda isku xidhaya, waxaa ku jira waxa weeyaan biyaha magaalada Burco, waxaa ku jira waxa weeyaan jaamacadaha magaalada Burco. Sistamadaasoo dhan baa dee idinku jira. Cabdiraxmaan kolay beenaale maaha, maalinba qodob buu dee qabanayaa, step by step, step by step, step by step. Waddada maanta socota ee gobolka waxa weeyaan Hawd waxqabadka buuggiisay ku jirtay, iyadu ka hor bilaabay. Hal qodob baa ka horreeyey. Halkaa qodobee ka horreeyey wuxuu ahaa mushaar kordhinta ciidamada ayuu ahaa, iyadiina waqtu ka bilaabay. Madaarka Booramaa ku jiray, iyadana waa ti waxa weyaan maalintii dhaweyto halkaa waxa weyaan guddida loo diray ee geometriga loo diray ee lalahaa dadka beeraha ku dhow ka durka. Waddadaa waxa weyaan iyaduna imika socota ee maxaa weeyaan ku taalla, maxay ahayd, ma Qolijeed bay ahayd mise Baki? Iyaduna waa taa socota. Anigu reer Sanaag baan ho, waddada Tabca ay igu jirtaa, waageedaan dee ka hadlayaa marka la gaadho. Haddaba reer Burco maxaa la doonaya? Reer Burco waxaa la doonaya inaad dowladda la shaqaysaan, isbarbar taagtaan ganacsatada reer Burco iyo guud ahaan gobolka Togdheer. Isbitaalka miisaankaa leh ee magaalada Burco laga dhisayo ee laga hirgelinayo inaad u diyaargarowdaan, wixii aad ku darsan lahaydeen, percentageka aad bixin lahaydeen. Adduunka waxaa la yidhahda percentage baa lagu darsadaa, dee deegaanku ay ku darsadaan, dadka localka ahi waxbay ku darsadaan xukuumadda. Waxaa la dhisayo waxbaa lagu darsadaa. At least haddaanad dhaqaale haynin, fadhigaa laga kacayo, waa la alamiiteeya. Waxaa la yidhahdaa kuuligii dhisi lahaa baan anagu haynaa niyow. Had kuuligii dhisi lahaa iskaa wax u qabsadii baanu haynaa dee, iyadoo iskaa wax ku qabsana aan loo dhisaynin oo budgetkiisa iyo hawlihiisa iyo systemkiisa iyo nidaamadiisa aynu xukuumadda ka sugayno di. Taasina waa qodoba may haysaa. Somaliland maanta halka aynu joogno iyo halka aynu shalay joognay iyo berri halka aynu joogi doonnaa, mar walba hoggaanka aynu maalintaa inagu doorannay ayaa dadka ka samata bixinaya oo loo baahan yahay ummadda inuu hogaamiyo. Waa kaa Cabdiraxmaan Ciro shalay meel walbaba way gubanaysay markii dalka loo dhiibay. Buqdharkeyn baa ololayey, Coodanlaa ololayey, Waxshangeed baa ololaysay, Ceergaabo area ololaysay, Dhuur Madaraa ololayey. Dalku waa hubaysnaa, ummaddu waa taa maanta dalku waa nabad, gacmaha la is wada haysto. Magaalada Burco iyo guud ahaan gobolka Togdheer waxaa la yidhahdaa 1 milyan oo qof baa ku nool, laakiin waxaa reality-a dadka ku nool gobolka Togdheer way ka badan yihiin 3 milyan oo qof way ka badan yihiin. Maxaan uga socdaa? 3 million peopleska ku nool gobolka Togdheer, isbitaalka guud ee magaalada Burco sida uu u eg yahay, marxaladda uu ku sugan yahay iyo adeegyadiisa iyo waxay shaqo la-aantiisa iyo waxay adeeg bixin la-aantiisa iyo albaabada isugu laabmay ayaa 3-daa milyan huran. Inan iyo inan kasta oo reer Togdheer ah wuu huran yahay, waa masti, waa la dhigaya, wuu ku dhashay, way ku dhalaysaa, wuu jiifsan doonaa isbitaalka guud ee magaalada Burco. Xaaladda uu ku sugan yahayna waynu garanaynaa. Waxaan xasuustaa 2020-kii bishii May, xilligii karoonaha, in la waayey ambulance dadka dhaawacaa lagu guro, dadka xanuunsanaya lagu guro gobolka Togdheer oo dhan. Xukuumadda Muuse Bixi ayaa talinaysay xilligaa. Waxaa ka naxay oo sadaqadu siiyey ganacsada Dahabshiil, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro. Maxaa sidaas sababay? Yacni waan laydiin quudhayn, waxbaba waan laydiin siinayn, wax allaale waxa layskaga kintirinayay baan jirin. Markaasaad laba daamood kala ahaydeen, aad leedihin wuxuu daangalbeed baa saa nagu soo tidhi iyo daanbari baa saa nagu soo tidhi, idinkoo labadiinuba aad qaawantihiin oo bilaakaba aad tihiin ood qarfo cararaysan. Waxa weeye xukuumadda la shaqeeya reer Burcoy, wadajir iyo waxqabad baa inoo ballana. Howluhu saasay isugu fadhiyaan. Isbitaalkaa guud reer Burco qura loo dhisi maayo, gobollada bariga ee dalka oo dhan baa loo dhisayaa. Marlabaadka reer Somaliland oo dhan baa loo dhisayaa. Shaqaalaha iyo dakhligana idinkaa yeelanaya reer Burco. Aad baan idiin salaamaya dhammaan.